Rediyo Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 60aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay munaafiqiinta. Aayaadkan aqrinada dhan munaafiqiintay ku saabsan yihiin. Sababta aayaadkan ay ku soo degeen, waxaa la wariyey nin Bishri la yidhaahdo oo munaafiq ahaa iyo nin kaleete ee Yahuud ah ayaa arrin isku qabsadeen. Waxay u baahdeen markaas in dhexdooda la xugmiyo, waxaana markaas waxa la isku haysto xaq ku lahaa ninka Yahuudiga ah. Yahuudigu markaa wuxuu shucuurayey nebiga cadaaladiisa inkastoosan rumaysnayn. Markaasuu wuxuu doortay in ay u dacwoodaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga ay isula tagaan. Munaafiqiina maadaama asagu uu gardaraa, nebiga cadaaladiisana uu garanayay, wuxuu damcay inaan nebiga laisula tegin calayhi salaatu wasalaam oo ay u tagaan nin Yahuudda madax u ahaa oo la oran jiray Kacab bin Ashraf. Arrintaa markay isu qabteen, ugu dambayntii nebigay isula yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Arrintii markii nebigu uu ogaaday, wuxuu u xugmiyey ninkii Yahuudiga ahaa inuu xaq ku leeyahay. Markuu ogaaday ayuu u xugmiyey. Meeshii markii laga soo tegay, munaafiqii kuma raalli noqonin xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad soo dacweeyey ninkii oo ku soo dacweeyey Sayid Cumar radiallahu canhu. Sayid Cumar markii ay dacwadii u timid ayuu wuxuu ogaaday arrintan ay ku soo dacwoodeen oo uu isula yimaadeen in horay nebigu u galay sala Allahu calayhi wasalam una xugmiyey. Hase yeeshee ninkan munaafiqu uhu xukunkii nebiga uusan ku raalli noqonin. Markuu arrintai isla qireen labadii isdacweynaysay in nebigu horay u galay, ayuu yidhi: "Ii kaadiye, anaa idinkala xugmini." Gurigiisuu ku laabtay, seef buu la soo baxay, ninkii munaafiq ahaabuu kurka uga gooyey oo yidhi: "Qofkii diida xukunka nebiga sidaasaan ku xugmiyaa." Ayaadkaana markaasi soo degay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin? Alam yantahi cilmuka, ogaalkaagu miyuu gaarin? Ila aladiina, kuwii, yazcumuuna, sheeganaya, annahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu dejiyey, wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada la dejiyey in ay rumeeyeen sheeganhaya, yuriiduuna inay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti, daaquudka inay u xugun tagaan, shaydaan. Waqad xaal umiruu la faray an yakfuruu inay kufriyaan bihi bidaaquuti, daaquudka inay ku kufriyaanna la faray.
Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumin, baciidan, fog oo xaqa ka fog. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: miyaadan ogaanin, ogaalkaagu miyuusan gaarin, ayadoo nebiga lagula hadlayo calayhi salaatu wasalaam ama qof kasta oo la hadlido ay ka suurowdo, ogaalkaagu miyuusan gaarin kan maqlahayow kuwii sheeganhaya, kuwa sheeganaya in ay rumeeyeen kii rasuulka allow lagu soo dejiyey, khitaabku nebigu ku socda calayhi salaatu wasalaam, kii lagu soo dejiyey inay rumeeyeen sheeganayaan ee qur'aankii ah, qur'aankii in ay rumeeyeen kuwa sheeganaya. Wamaa unsila min qablika, adiga hortaada kii la soo dejiyey ee kutubtii kala ana inay rumeeyeen sheeganhaya. Ilaa qofka mu'minka oo qur-aanka rumaysan kutubtii ku horreysayna waa inuu rumaysan yahay, ilaa iimaankan si kale ku taam noqon karin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii rumaysan waa inuu rumaysan yahay Nabi Ciise iyo Nebi Muuse, Towreed iyo Injiil iyo kutubtii iyo rusushii ka horreeyey oo idil waa inuu rumaysan yahay. Ilaa isku hadaf weeyaan, isku ulajoodo weeyaan, isku masdar iyo isku meel ayaa laga soo diray, isku dan baa loo soo diray. Marka sidaas bay rusushu iyo diimuhu Ilaahay oo dhan isu kamilahayaan. Dee wixii la taxriifiyey oo la bedelayna kuma tirsana, oo waa wax muxuu ahaa dariiqii laga bixiyey weeyaan. Kuwa sidaa sheeganhaya miyaadan ogaanin oo ayagoo sidaa sheeganhaya rumaynta Alle ay rumaysan yihiin, qur-aanka ay rumaysan yihiin, kutubtii ku horreysay ay rumaysan yihiin, sidaa ayagoo sheeganhaya haddana doonaya, yuriiduuna doonahaya an yataxaakamu ila daaquud, daaquud in ay u xugun tagaan doonaya, shaydaan inay u xugun tagaan doonaya. Daaquudka waxaa lagu joodaa kii ay damcahayeen inay isula tagaan ee yahuudiga ahaa, madaxda Yuhuudda ka mid ahaa ee Kacab bin Ashraf la oranayay. Daaquudka waxyaalo badanna waan kusoo marnay. Marka waxaa la yihahdaa wixii xadgudba oo idil baa la yihahdaa, shaydaanka iyo cawaantiisa iyo wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudayo oo idil ayaa la yihahdaa. Daaquud inay u xugun tagaan doonahayaan, waxaana horay loo faray inay ku kufriyaan shaydaanka iyo cawaantiisiiyo waxa Ilaahay ka soo haray cibaadadoodaba inay ku kufriyaan oo Ilaahay keliya rumeeyaanna horay baa loo faray. Shaydaankaas ay doonahayaan inay u xugun tagaanna asagu wuxuu doonahayaa inuu baadiyeeyo. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonahayaa an yudilahum, inuu baadiyeeyuu doonahayaa, dalaalan baadiyeyn, baciidan fog oo xaqa ka fog. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo kuwaas, lahum ayaga lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa kii u kaalaya, anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey ee qur'aanka ah, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya xukunkiisa. Oo markuu rasuulku noolaana nebigiibay ku dhacaysaa calayhi salaatu wasalaam, gadaashiisna waxay ku dhacaysaa nebiga axaadiistiisa. Kan alle uu soo dejiyey u kaalaya haddii la yidhaahdo qur'aanka, rasuulka u kaalaya axaadiistiisa, saa haddii la yidhaahdo, ra'ayta waad arki, almunaafiqiina munaafiqiinta, yasuduuna inay jeesanayaan, canka xaggaaga ay kaa jeesanhayaan, suduudan jeesasho aad ah. Horey waxaa loogu soo tilmaamay munaafiqiinta inay iimaan sheegtaan ayaga oo iimaanku wuxuu keenayo aan yeelaynin oo kitaabka Ilaahay rasuulkiisa aan ogolayn, oo markaas wax kale u xuguntamahaya, u xuguntagahaya. Haddii markaa loo yeero oo loo caqli celiyo oo la yidhaahdo horey kaalaya, kan alla soo dejiyey u kaalaya, rasuulkii alla uu soo adeejiyey u kaalaya, taa haddii la yidhaahdana waad arki baa Ilaahay leeyahay kuwa munaafiqiinta inay jeesanhayaan xaggaaga ay ka jeesanhayaan jeesasho aad ah, saasaad arki, oo cinaad iyo madax adayg dabeecadooda ay tahay iyo xaq ka cararid. Markii tilmaantoodaas sidaasna loogu soo sheegay ayaa markaas waxaa nala tusinhayaa intaanba xataa aakhare la gaarin fadeexooda adduunyada ay ku fadeexoobayaan iyo siday u qoomamaynhayaan iyo qoomamadaas toobad ayna ka ahayn, isla waqtigaas muxuu aha siday daliiliin u yihiin. Fa kayfa, sidee baa ahaanhaya xaalkooda, idaa asaabathum hadday asiibto, musiibatun musiibo, fitna hadday asiibto, ceeb u hadday asiibto, kashifid xaalkoodii uu kashifmay, Oy ku asiibto oo beentoodii ay caddaato, musiibo hadday asiibto, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsatay sababteed musiibo ay u asiibto, xaalkoodu see ahaanaya? Uma jaa'uuka, markaas ay kuu imaanhayaan, yaxlifuuna, ayagoo dhaaranhaya, billaahi, ilaahay ku dhaaranhaya, in aradnaa, ma anan doonayninoo ulama anan joodin waxaan samaynay, ilaa ixsaanan, wanaag iyo ixsaan fal mooye wax kale ulama anan joodin, iyo tawfiiqan, iswaafajin dadka aan doonayno inaan iswaafajino, saasay odhanhayaan. Kuwa xaalkoodu sidaa yahay, daaquudka isula tegayaan, aan aqbalaynin kan Alle soo dejiyey rasuulkiisa aan aqbalaynina ka jeesanhaya, markii arrintoodu ay kashifanto oo ceeb ay ku dhacdo, markaas ayay imaanayaan oo rasuulka Allow adiga ay kuu imaanhayaan ayagoo been ku dhaaranhaya. Yaxlifuuna billaahi, ilaahay waxay ku dhaaranhayaan, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, ulajeedada iyadu waa ficnayd, waxa aan samaynay beenin Alle aan beeninayno iyo rasuulka aan beeninayno nagama ahayn, waxaan uga qasdaynay inaan ixsaan samayno oo dadkii aan u ixsaan falno, inaanu dadkii dhexdooda heshiis iyo tawfiiq ka samayno, sidaas yaan u qasdaynay bay odhanayaan markaas. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye yaclamu allaahu, ilaahi uu og yahay, maa uu og yahay, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ahaaday. Waxa quluubtooda dhexdeeda ah ilaahay waa og yahay, munaafiqnimada, kufrinimada ah, xaq ka cararidda ah, ilaahay waa og yahay. Kuwaas waa kuwa ilaahay og yahay waxa uurkooda ku jira eh. Fa acrid, jeeso, canhum, xaggooda isaga jeeso, wacidhum, wacdi oo waaniyoo u caqli celi, waqul dheh, lahum, ayaga, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, qowlan, qowl u dheh, baliiqan, oo xayl dheer. Xaalkoodu sidee ahaanayaa markii waxaana la ku cajabgelinhayaa sida ay u ceeboobahayaan, u kashifmahayaan, adduunyada nafteeda ay daliilin ugu yihiin. Markaa kolkay kashifmaanba ay nebiga u imaanhayaan calayhi salaatu wasalaam, ay u cudur daaranhayaan, been ay ku dhaaranhayaan, ay odhanhayaan wanaag unbaan anagu u joodaynay mooye, beenin aan ku beeninayno ama Alle aan beeninayno ama kitaabka ilaahay aan kahanayno ulajeedada iyadu ma ahayn, sidaas ayay odhanhayaan. Kuwaasaa marka ilaahay leeyahay waa kuwo ilaahay og yahay waxa uurkooda ku jira, kufrinimada ah, munaafiqnimada ah, xaq diidada ah, rasuulka in muxuu ahaa ku kalsamayn ah. Kuwaas waa kuwo saas ahe, isaga jeesaa markaa rasuulka lagu leeyahay. Fa acrid canhum, xaggooda isaga jeeso. Isaga jeesadaa waxaa loo wadaa waxba ha soo dhoweynin, waxba bashaasho iyo weji furfurnaan ha ku qaabilin, isaga jeeso oo ha soo dhoweynin kuwaas, oo waxaad yeeshaa wacdi ama fa acrid, jeeso, canhum, xaggooda ka jeeso, oo ilaahay baa kula xisaabtamahayee xaggooda isaga jeeso. Wacdi oo wacdi xayl dheer, hadal xayl dheer naftooda saameeya u dheh, hanuuni oo u caqli celi. Dadka had iyo jeer waxaa wanaagsan marka hore in xaqa laga dhaadhiciyo, in lagu wado, in la hanuuniyo, in loo caqli celiyo, in loo dhimriyo. Gafaf hore hadday muxuu ka dhacaan, kolka qaarkood laiska saamaxo, laga jeesto. Markaas kolka qaarkood muxuu ahaa wejiga laga dadbo kolkay xun yihiin, xumidooda ayagoo loo ishaarahayo. Kolka qaarkood hadal wanaagsan iyo caqli celin iyo hadal xayr dheer ee hanuunis a la yiraahdo. Sidaasaa la leeyahay munaafiqiintii kula mucaamalow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta isagoo og munaafiqnimadooda ma layn jirin, haddana waana laga digtoonaan jiray. Sirta iyo mu'miniinta xaalkooda hoose ee muxuu ahaa khatarta waa laga qarin jiray. Waxay ahaayeen kuwo uun la ogyahay xaalkooda oo hanuunis iyo caqli celin iyo canaan iyo muxuu ahaa sidaas lagu wada ayay ahaayeen. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.